Xaggaana wafdi idinka mida ayaa noo raacayo ilaa heer ra'iisul wasaare inay la kulmaan.
Dood iyo hadalhayn ayaa ka dhalatay kadib markii odayaasha dhaqanka bulshada Oromada ee booqanaya Somaliland ay jeediyeen hadalla muujinaya inay ka tirsan yihiin qabiil Soomaaliyeed. Waas dhaqameedka hogaaminaya wafdiga oo lagu tilmaamay inuu yahay guddoomiyaha guurtida Oromada Itoobiya ayaa sheegay in wada dhalashada iyo diinta ay ka dhexeeyaan, walow qaar badan oo ka mid ah qowmiyadda Oromada aysan Muslim ahayn. Mid ka mid ah wafdiga oo afka Soomaaliga si fiican ugu hadlaya ayaa sheegay in Oromada iyo beelaha Somaliland ay wada leeyihiin dhulka iyo dekedda, isagoo si gaar ah u carabaabay dekedda magaalada Saylac oo la sheegayo in ay Itoobiya aada u danaynayso. Dalalka Geeska Afrika sida Itoobiya, Jabuuti iyo Kenya waxaa wada dega qowmiyado badan oo ay ka mid yihiin Soomaali iyo Oromo. Labadan qowmiyadood waxa ay kaga duwan yihiin qowmiyadaha kale ee ay dalalkan wada degaan inay leeyihiin dhowr waxyaabood oo isu soo dhoweynaya labadooda. Oromadu waa qowmiyad degta Geeska Afrika. Tiradooda guud waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 40 milyan, oo qiyaastii 25 milyan oo ka mid ihi ay ku nool yihiin waddanka Itoobiya. Qowmiyaddani waa Kushetek, u badan Muslimiin. Kasuko Itoobiya waxay qaar ka mid ah degaan Suudaan iyo Kenya. Waxay isugu jiraan beeraley iyo xoolo dhaqato reer guuraah. Daraasadaha taariikhda afafku waxay tilmaamayaan in qowmiyaddan ay ka soo jeedo harooyinka lagu magacaabo Jiw Bashiir iyo sidoo kale Jamo oo ku wada yaal dalka Itoobiya. Waxay taariikhda afku qiyaasaysaa in ay halkan ku noolaayeen in ka badan 2000 oo sano. Qowmiyadaha Soomaalida, Oromada, Rendille, Booraan iyo sidoo kale Gabra waxa ay ka wada tirsan yihiin Kushetig, oo ah mid ka mid ah magacyada lagu mideeyo jinsiyadaha, iyaga oo loo eegayo waxyaabo ay ka mid yihiin hiddasidahooda iyo taariikhdooda. Afafka Oromada iyo Soomaaliga ayaa ku wada jira afafka laysku yidhaahdo Kushetig, oo ay ka mid yihiin afafka qowmiyadaha aan kor ku soo xusnay iyo kuwo kale. Oromadu ma Soomaaliba mise Soomaalida ayaa Oromo ah? Waxyaabaha ku saabsan wafdiga Hargeysa jooga iyo hadaladooda ee hadalhaynta dhaliyey ka mid ah su'aalaha aan kor ku soo xusnay, siyaabo kala duwan ayayna dadku uga falceliyeen. Haddaba taas awgeed waxaan eegaynaa waxaa ka jira sheegashooyinka qaar. Ka hor burburkii Soomaaliya, bulshada Oromada ee Soomaaliya joogtay oo qaarkood ahaa jabhado hubaysan oo la dagaalamay Itoobiya waxaa loogu yeeri jiray Soomaali Abo. Labada qowmiyadood ee Soomaalida iyo Oromada waxa ay degaan laba dhul oo aad u ballaaran oo dhinaca isku haya iyo meelaha dhulalkaasi iska galo oo ay wada degaan. Intaas waxaa dheer inay jiraan is-sheegasho, iyada oo marar badan la arko in qabiilo ka mid ah Oromada ama Soomaalida ay sheegtaan midka ay afkooda ku hadlaan mooye kan kale. Tani waxay caddayn u tahay suurtagalnimada ah in tusaale qoys Soomaali ah uu la dhaqmo Oromo, sidaas oo kalena uu noqdo Oromo, inkastoo ay og yihiin in ay dhalasho ahaan yihiin Soomaali. Tusaalaha ugu fiican, wafdiga hadda jooga Hargeysa oo sheegay in uu soo maray Kenya, waxa ay ku doodayaan inay yihiin qabiil Soomaali ah oo sida ay sheegayaan keliya aan ku jirin Oromada ee sidoo kale ku dhex jira lana dhaqmay Booraanta iyo kuwo kale. Tusaale kale, beesha Shiikhaal waxaa jira qabiil Oromada la dhaqmay kuna hadla afka Oromada, balse ku abtirsanaya isla halka ay Shiikhaal ku abtirsato. Sheegashadu sheegasho iyaga u gaar ah ma aha ee waxaa ogol oo la qaba isla beesha Shiikhaal ee Soomaalida ah. Ma beenin karno mana rumayn karno, balse waxaa caddeyn u tahay sida ay suurtagal u tahay in labadan qowmiyadood ee Oromada iyo Soomaalida ay isku dhex milmaan. Waxaa sidoo kale jira sheegashooyin ah qabiilo ka dhex abuurmay labada qowmiyadood oo isguursaday, laakiin xaqiiqda taariikhda iyo sooyaalka labada bulsho waa inaysan midna ahayn tan kale, si ay yihiin laba qowmiyadood oo siman islamarkaasna hal meel ka soo farcamay. Qowmiyadda Oromada waxa ay leedahay Muslimiin iyo Masiixiyiin labada, hase yeeshee waxaa badan kuwa Islaamka ah, waxaana lagu qiyaasaa 55% ilaa iyo 60 inay yihiin Muslimiin Sunni ah. Oromada Muslimiinta ah waxay dhulahaan isxigaan Soomaalida, waana halka uu ka yimaado isdhexgalka labada qowmiyadood. Inkastoo aynan qodob gaar ah ka dhigayn dhaqanka Soomaalida iyo Oromadu way isaga dhow yihiin dhaqan ahaan qowmiyadaha kale, waxaana ay leeyihiin wax la yidhaahdo cabaagade oo u dhigma ugaas ama suldaan. Oromadu waa xoolo dhaqato sida Soomaalida oo kale, walow dhanka beeraha ay Soomaalida kaga horeeyaan, waana reer guuraa kuwooda xoolaha dhaqda. Dhulka, sidaan horeyba usoo xusnay, dhulka ay hadda Soomaalida degto.
Ee kan Oromadu ee dhinaca ayay isku hayaan, walow uusan u dhexaynin xad cad oo kala qaybinaya, ayna dhacdo in mararka qaar ay isu gudbaan si nabad ah iyo dagaalba. Qodobada ama waxyaabaha mideeya Soomaalida iyo Oromada uguna xasaasiisan waa dhulka, balse si aan sawir uga bixinno aan dib ugu laabanno xoogaa taariikh ah. Qarnigii 13aad ilaa iyo 14aad ee miilaadiga waxaa Geeska Afrika ka talin jirtay boqortooyo Islaami ah oo la yidhaahdo Cadal. Boqortooyadan waxaa xarun ahayd magaalada Harar oo hadda ku taal gudaha dalka Itoobiya. Maadaama ay ahayd boqortooyo Islaami ah, waxay ka dhexaysay guud ahaan qoomiyadihii Muslimiinta ahaa ee halkaas ku dhaqnaa iyo kuwo gadaal kaga yimidba. Boqortooyadani waxay la dagaali jirtay, marar badanna dhul kala qabsadeen, midii Xabashida oo ahayd boqortooyo Masiixiyad ah. Boqortooyadan waxaa hogaamin jiray, marka laga tago shakhsiyaad aan asalkooda si fiican loo qeexin, madax Soomaali ah kana dhashay qaar ka mid ah qabiilada aan maanta Soomaali u naqaan. Magaaladan aan sheegnay waxaa dhinac walba hadda ka jira Oromada ama dhulka Oromada. Sida ay dowladda Itoobiya diwaan gelisay, Oromada degta magaalada Harar maanta waxa ay ka badan yihiin Soomaalida iyo xitaa qoomiyadaha Haraariga ah oo la sheego in ay asal ahaan digi jireen halkaas xitaa saldanadii Cadal ka hor.